Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Waxaan ku jirnay taxanaheennii ahaa yaan ka digtoonaanaa. Dadka qaarkood waxay u arkaan haddii loo nicmeeyo adduunkan oo xoola la siiyo oo caafimaad la siiyo oo adduunka loo waasiciyo in Alla uu jecel yahay oo Alla agtiisa ay sharaf ku leeyihiin. Qaarkood kalena maleeyaan haddii xoogaa risqiga lagu ciriiriyo ama maaragtay imtixaan kale uu qabsado oo caafimaad darro iyo wax lamid ah inay u arkaan in aanu Alla jeclayn. Taasina sax ma ah. Alla wuxuu yidhi: fa ama alinsaanu idaa mabtahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Qofkii haddii la imtixaano oo rabbigiis uu imtixaano oo uu nicmo siiyo oo risqigii loo waasiciyo, wuxuu u malaynayaa inuu Alla agtiisa sharaf ku leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Alla i sharfay aniga. Haddii laakiin la imtixaano oo risqigii lagu maaragtay yareeyo, u malaynayaa inaanu Alla agtiisa qiimo ku lahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay Alla i dulleeyey. Markaas Alla wuxuu yidhi: kalla, arrinku sidaa ma ahan, sax maaha sidaad u malayseen. Ee sharfidda qofka la sharfaahi waa maxay? Waa marka la waafajiyo inuu Alla ateeco oo qof Alla yaqaano uu noqdo, Alla caabudo uu noqdo. Dullayntuna waa maxay? Waa marka qofku uu caasi uu noqdo oo uu Allihiis ateeci waayo. Idinkana waxaa laydinku arkay calaamooyin maaragta tusinaaya inaadan wanaagga ku dadaalaynina. Oo Alla wuxuu leeyahay kii agoonka ahaa ma karaamaysaan oo si fiican ulama dhaqantaan. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin. Qaarkiin qaarka kale kuma booriyo qofkii baahnaa ee aan wax ku filan haysan in wax la siiyo, iskuma boorisaan. Wa ta'kuluuna aturaatha aklan lama, dhaxalkiina si aada ayaad u cuntaanoo iskama ilaalisaan xalaasha iyo xaaraanta. Xaq dad kale leeyahay iyo dhaxal dad kale lahaabaad cunaysaan, kiiniyo koodii waa isku darsanaysaan. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, xoolihiina aad baad u jeceshihiin, si xaddhaaf aad u jeceshihiin. Kallaa baa marka Alluu leeyahay, taa ka jooga. Xaalkiinu inuu sidaa noqdo wax wanaagsan ma aha. Idaa dukat il ardu dakan dakka, haddii dhulkii la gilgilo oo la jejabiyo, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, oo Rabbigaa uu yimaado si uu dadkii u kala xukumo, malaa'igtina ay timaado iyadoo safaf ah oo khalqigii ku wareegsan. Wa jii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yadkaru linsaanu wa anna lahu dikra. Maalinkaana la keeno jahannamo iyadoo la hogaaminayo, malaa'igu hogaaminayso. Maalinkaas baa marka insaankii uu xasuustaa oo waantoobaa. Culamada qaarkoodna waxay ku sheegaan insaanka in laga wado hadda gaalkii, oo markaasuu toobad keenaa. Wa annaa lahu dikra, wax xasuusashadii iyo waxgarashadii maalinkaa maxay taraysaa? Maalin marka tooba ay anfacaysa maaha. Adduunkii ayuu gaboodfal ku sameeyey, labadii waqtigeediina waa uu tegey. Haddii maaragtay muslimkii uu ku jiran ama muslimki, haddii muslimkii laga hadlaayana, haddaanu ku dadaalin wanaaggii, maalinka waa uu shallaynaya. Yaquulu wuxuu leeyahay: laytanii, shallaytadeedii, qadamtu lixayaatii, noloshaydan dhabta ah ee baaqiga ah ee lagu waaraayo maxaan wax ugu horumarsan waaya buu leeyahay, oo camal saalixa maxaan hore ugu samayn waaya intaan noolaa, si aan noloshan dambe aakhira ah aan faa'iidaysto oo aan ugu badbaado. Maxalushaahidku waa maxay? In sida dadku u malaynayan arrinku aanu ahayn. Aayadkan Alle wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Waan ku imtixaanaynaaba Alla uu yidhi shar iyo khayrba. Oo sharta culamadu waxay ku fasireen waa faqrigii iyo cudurkii iyo kale, khayrkiina waxay ku fasireen hodantinimadii iyo caafimaadkii. Fitnatan marka waa imtixaan, waa la idin fiirinayaa, ma sabraysaan haddii dhib idinku dhaco, mase mahad celinaysaan haddii aad khayr heshaan, mase maya. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey inuu aayaddaa markuu fasirayo uu yidhi: dhibaatadii iyo barwaaqadiiba waan idinku imtixaanaynaa, caafimaadkii iyo xanuunkii waan idinku imtixaanaynaa, Hodantanimadii iyo faqrigii waanu idinku imtixaanaynaa, xalaashii xaaraantii sidoo kale, daacadii iyo macsidii sidoo kale, hanuunkii iyo baadidii sidoo kale. Wuxuu leeyahay marka annagaana maarata u soo noqonaysaan xaggeenna, markaasaa laydinku abaalmarinaya waxaad samayn jirteen, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Bari baa ka wariyey. Dadka qaarkoodna Alla wuxuu noo sheegay haddii ay helaan waxa ay jecel yihiin oo ah caafimaad iyo in naftoodu u badbaado iyo xoolahoodii, inay Alla caabudaan oo islaamkii ay jeclaadaan. Haddii musiiba ay ku dhacdo oo ay xanuunsadaan oo xoolahoodii wax si ka noqdaan, cibaadada Alle way ka tagaan, diinkiina way ka shakiyaan. Alla wuxuu yidhi: wamin man yacbud allaha calaa xarfin. Dadkii waxaa ka mid a kuwa Alla caabuda sidii iyagoo gebi maaragtay saaran oo kale. Buur dhinaceed buu taagan yahay ama dhinaciis buu maarata taagan yahay, yani taagnidiisu iskuma toosna. Iimaankiisa wuxuu ku xiraa adduunyadiisa. Hadduu marka caafimaad helo oo inta uu nool yahay caafimaad helo oo xoole helo, cibaadadii waa uu wataa. Haddii imtixaan u yimaadana oo xoogaa dhib lagu imtixaanana, dhibkaas wuxuu u celiyaa diintii, markaasuu diinkii ka noqdaa, markaasuu wuxuu noqdaa qof maaragtay weji weji u gadoomay oo kale markuu toosnaa kadib. Marka adduunyadii waa uu khasaara Alla u leeyahay, khasira adunya walaakhira. In asaabahu khayrun itma'ana bihi, waa uu ku xasilaa marka diintii. Wain asaabathu fitnatun, imtixaan haddii uu ku dhacana, inqalaba calaa wajhihi, waa u gadoomaa. Khasira adunya walaakhira, adduunya iyo aakhiraba waa uu khasaare kaasi. Sababtoo gaalnimada uu gaaloobay wixii jiray wax ka bedeli maayaan, wixii adduunyada loo qadaray wax ka bedeli maayaan. Aakhiradina waa uu khasaaray oo naartuu gelaya. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, khasaarada cadna waa midda. Marka duulal kaluu marka caabudaya oon Allah ahayn oo aan anfacayn waxna ka dhibi karin, cibaadadii marka meel khalad uu la aaday. Culamadu marka waxay leeyihiin maqsuudka laga leeyahay imtixaanka dadka la imtixaanayo waa in dadku kala caddaadaan oo uu marka guulaysto oo imtixaankii ku najaxo qofkii dhibaatada adduunyada iyo daacadii Alle dhibkii loo maraayay u sabra isagoo xaqi ku sugan, kana jeesta waxa uu baatilka ka dhex arkaayo ee ah in maaragtay daacaadkii dhibkoodii uu xoogaa yacni ka leexan karo. Qofka noocaas oo kalea oo sabarka leh wuxuu haddana ogyahay in adduunyadaani ay tahay mid iska baaba'aysa, waxa muhimkaa in lagu dadaalo ay tahana inay arrinkii aakhira ay tahay buu garanayaa. Waxaa marka khasaaray qofka baatilka aada isagoo daacadii dhibkeedii iyo ka baqaaya oo ka cararaya. Marka ahlucilmigu waxay leeyihin sida aayadda ka muuqataba aan hadda soo akhrinayna, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun, imtixaanka la is imtixaanayo kuma koobna dhibka keliya. Marka uu leeyay Alla wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, labadiiba in laisku imtixaanayo iyo Alla meesha noogu sheegay. Laba dhinac bayna ka dhacdaa arrintaasu. Tan koowaad waa maxay? Sida qofka ay u adag tahay inuu xaqi ku sugnaado marka maaragta dhib u qabsado, sidoo kale xaqi inuu ku sugnaado way ku adag tahay marka uu nicmo iyo barwaaqo ku dhex jiro. Maxaa yeelay nicmadaas iyo barwaaqadaasi waxay keenaysaa macmacaansigii adduunyo iyo wixii naftu jeclayd in aad loogu maaragta talax tago, daacadii Allana laga caajiso, dadkiina la iska weynaysiiyo, sababto qofku waxbuu haystaa dheeraada. Marka dhinacaasa mushkila ka timaada. In marka nicmadii lagu sabro oo qofku sidii dabiiciga ahayd ee Alla uu jeclaa uu ku taagnaado aanu isbedelin oo daacadiina aanu ka caajizin, dadkana iska weynaysiin, shahawaadkiina aanu maaragtay ku tegin, sabarka laga sabraahi, arrinka sabarka laga sabraahi dhibaato fara badan baa dadka ugu jirta. Waa imtixaan taasi. Marka dhinaca kale qofkii ay ka saa'id calayso inuu wixii xumaad uu doorto, adduunyada uunbaa hamigiis uu yahay. Marka waxa uu danaynayaba waa adduunye uun keliya. Haddii marka nicmooyinka adduunyada uu helo oo musiibo ka badbaado, rabbigiis raalli buu ka noqdaa, diintii raalli buu ka noqdaa, sida aayadda suurat alxaj aan soo sheegayn. Haddii laakiin musiibo ay ku dhacdo waa uu caroodaa. Dhinaca kalena adduunyadii nicmadii la siiyey, dhinaca kalena Adduunyada nicmadii la siiyey, dhinaca kalena adduunyada nicmada la siiyo qofka ama musiibada ku dhacda iyo wuxuu u arkaa inay tahay daliilka ugu weyn ee ku tusinaya qofka ama in laga raalli yahay oo alla raalli ka yahay ama alla uu necab yahay. Haddii marka nicmadii adduunyada la siiyo ay u fududaato, musiibooyinkiina laga badbaadiyo, waxa uu leeyahay alla raalli buu iga yahay, diinkayga iyo waxaan samaynayana raalli buu ka yahay. Haddii laakiin musiiba ay ku dhacdo, wuxuu leeyahay alla ii caraysan, diinkayga iyo camalka aan samaynayana raalli lagama ahan buu leeyahay. Taasina marka wax sax maaha, dhinaca in laga fiirsho maaha. Qofku wixii waajibka ku ahaa ha ku dadaalo, wixii musiibo ah ee ku dhacana intii uu musiibadaa fududayn karo ha fududeeyo. Oo waxaana la fara annaga inaan qadarkii qadar ku qaabilno, sida qofku markuu xanuunsan yaho uu isu daaweynaayo, maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaan, yuu yiri rasuulka sal ly slam, cudur alla ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo dawa ayuu u soo dejiyaa. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Yani dadku qaarkoodna waa ogaadaan, qaarkoodna ma ogaadaan. Marka yani waa hala isdaawo, tadaawow cibaad allah, tadaawow cibaad allah, addoommada allo isdaaweeya, sababtoo alla maaragtay cudur sooma dejin ilaa wuxuu soo dejiyey dawadiisna waa uu soo dejiyey. Marka asbaabtii baad asbaabtii kale ku qaabilaysaa, wixii marka intii aad fududayn karto yaad dhibkii fududaynaysaa, daacaadkiina waa aad ku dadaalaysaa. Haddii marka aad nicmo heshana waa inaad shukrisaa oo nicmadii aad ku shukrisaa oo si wanaagsan aad u isticmaashaa sidii ugu munaasabsaneed ee alla uu jeclaa raalliga ka ahaa nicmadii maaragtay ugu dhaqantaa alla ku siiyey. Musiibadana waa inaad ku sabartaa. Marka waa sabarkii iyo shukrigu qofku waa inuu dhexeeyo, uuna iska ilaaliyo dembiyada, sababtoo ah dembiyadu waxay keenaan dhib bay keenaan. Alla wuxuu yidhi man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumi sameeya waa lagu abaalmariyaa. Markii aayaddaas ay soo degtay muslimiintii maaragtay aad bay arrintaas u dhibsadeen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam qaaribuu wasadiduu, yacni dadaala. Qofka waxa ku dhacaya musiibo ah dambi dhaaf bay u tahay, wixii aad samayseen oo lagu abaalmariye wey. Dhib kastoo kugu dhaca waa maaragtay waa abaalmarin lagugu abaalmariyey wixii aad samaysay. Abubakar baa wuxuu yidhi rasuulka allow kayfa asalaaxu bacda hadi alaaya, yacni hagaagii adduunyo ama hagaagii aakhiro see loo helayaa marka aayaddan soo degta kadib? Waa man yacmal suu'an yujza bih, yani camal walba oo xunoo samayno haddiina lagu abaalmarinayo. Markaasa rasulku wuxuu yidhi sal slam gafara allahu laka ya abaa Bakr, allah kuu dhaafo. Alasta tamradu, miyaadan xanuunsanin? Alasta tansabu, miyaadan maarata dhibtoonin? Alasta taxsanu, miyaadan maarata tiiraanyoonin? Alasta tusiibuka lawaa, miyaanay maaragtay shid musiibo kugu dhicin? Qaala balaa buu yidhi haa. Qaala fa huwa maa tujzawna bih, waa wix lagu abaalmarinayo. Yani Saciid ibn Mansuur iyo Imaam Axmed yaa wariyeen. Xaakimna wuxuu leeyahay waa xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay, Bukhari Muslim maanay werin buu leeyahay. Marka waa in la iska ilaaliyaa macaasida, waa in la iska ilaaliyaa. Qoom kale alla wuxuu yidhi fain tawallow faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bacdu dunuubihim, hadday jeestaan oo ay xaqi qaadan waayaan ogow in alla uu doonaayo inuu maaragtay dhib gaarsiiyo dunuubta ay sameynayeen darteed. Qaar kamida lagu ciqaabaya, kulli lagu wada ciqaabaya xataa. Aayad kalena alla wuxuu yidhi awalam yahdi aladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha, dadkii adduunka hore u deganaa kuwii ka dambeeyey dhaxla miyaanay u caddaanin haddii aan doonno inaan ku cadaabi lahayn dunuubta ay samaynayaan qaarkood. Marka waa inaan dembiyada aan iska ilaalinaa. Marka musiibooyinku ma aha inay maaragtay tusinayaan in qofkaani alla uu necab yahay ama uu alla agtiisa uusan sharaf ku lahayn. Ambiyada alle waad arkaysaa iyadoo maaragtay la imtixaanayo oo cudurro lagu imtixaanayo. Nabiyullaahi Ayuub oo kale waatii ayadaha qaarkood maaragtay ka hadleen, wa Ayuuba id naadaa rabbahu, nabiyullahi Ayuub xus baa laleeyahy rasulka sal slam markii uu rabbi u dhawaaqday, annii masaniya duru, Rabbiyow dhib baa maaragtay itaabtay buu leeyahay, waa xanuunkii darnaa ee qabtay, wa anta arxamu raaximiin, adiguna tahay kuwa naxariista kugu naxariista badan ee ii naxariiso, ilaah cudurka iga qaad waay macnuhu moogta. Muddo dheeruunu sabraayey sida aathaartu ay sheegayso. Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay baa leeyahy, ducadii baan ka aqbalnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, xanuunkii hayana waan ka qaadnay. Wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum raxmatan mina, ahelkiisi baan siinay iyo intii hore u haystoo kale baan siinay annagoo u naxariisanayna. Iyo wadikraa lilcaabidiina, Iyo iyadoo waxaa ku dhacay isaga ay u tahay wax maarata ay ku cibro qaataan dadkii la caabudayo. Marka waxyaabaha maarata loogu sameeyey Nabiyullaahi Ayuub waxaas waxaa ka mid ah in lagu cibro qaato oo ay ogaadaan dadku in Alla dadka uu jecel yahay uu imtixaano, oo maaragtay naftiisa qofka lagu imtixaanayo, ahelkiisa lagu imtixaanayo, maalkiisa lagu imtixaanayo, iyadoo qofkaasi Alla agtiisa aan la necbayn oo aanu maarata Alla agtiisa ku yarayn qofkaasi, laakiin waa la imtixaanayaa si uu sabarkii uu sabraayey musiibadii ku dhacday uu u sabray iyo ajarkii uu ka raadsanayo musiibadaas iyo yaqiintiisii wanaagsanayd uu ugu gaaro darajo sarrayso Alla uu diyaariyey oo ahayd karaamo maarata Alla uu siinayo. Marka Nabiyullaahi Ayuub waxaa laga dhigay cibro lagu cibro qaato dadkii caabidiintaabaa laga dhigay ee ku maarata cibro qaadanaya, cibrooyinka ku intifaacayo o ka faa'iideysanayo. Haddii marka ay arkaan dhibkii ku dhacay nebigaas, kadibna Alla wuxuu ku abaalmariyey dhibkii marka laga qaaday kadib, sababkii maarata abaalmarinta uu ku helana ay fiiriyaan, waxay garanayaan inay sabarka tahay. Sidaa darteed baa Alla uu ammaanay Nabiyullahi Ayuub oo wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu, waxaan helnay baa Alla uu leeyahay, saabiran, inuu yahay mid sabar badan oo sabarka maaragtay ku tilmaannaa. Nicma alcabdu, addoon isaga u nicmo badan, inahu awaab, mid Alla u soo noqda buu ahaa. Marka Nabiyullahi Ayuub waxaa laga dhigay mid lagu daydo marka maaragtay dadka ay dhibaata ay ku dhacdo. Marka waa sidaasoo qofku markuu wanaag helana maaha Allah i sharfay, waa i jecel yahay Alle. Marka dhib uu ku dhacana uu yidhahdo maarata Alla waa i dulleeya, ma aha, sidii aayadda Suurat Alfajri ee aan ku bilaabaynay. Marka ibtilaaga yaan qalad laga fahmin, waa in laga digtoonaadaa in shaytaanku imtixaanka dadka la imtixaanayo uu qalad kuu fahamsiiyo, laakiin siduu sharcigu uu ka sheegay waa in laga aaminaa oo saasna lagu qaabilaa. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.